Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalaha Soomaaliyeed meel kastood caalamka ka joogtiin, waa walaalkiin Mahad Axmed oo idin leh soo dhowaada insha Allah barnaamijkeenni axadlaha ahaa. Soo dhowaada biidnillahi alkariim. Dhammaantiin soo dhowaada, soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa magacaygu waa Mahad Axmed Cali, ku nool waddanka Germany. Waxaan ahay Herbalife Nutrition Coach. Waxaan dadka ka caawiyaa sida ay noloshooda u bedeli lahaayeen ama ay maaragta u samay lahaayeen isbeddel nololeed, mid caafimaad, mid lifestyle. Dhammaantiin marka inta igu cusub soo dhowaada oo isku cusubnahay. Intii hore aan isku naqaanay, pagekan aan uga jiro barnaamijka waa page cusub. Like iyo share saara si dadku ay maaragta ay u ogaadaan inaan halkan live kaga jirno. Maxaa yeelay waan ka guurnay kii hore. Sababtuna waxay tahay dadkii ayaa maaragta aad iyo aad maaragta ugu soo batay, dadkii wuuna buuxsamay. Sidaa darteed halkan ayaan ku caawinaynaa dadka biidnillahi alkariim. Marka dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa in aad maaragta share garaysiin si dadku ay u ogaadaan meesha aan kaga jirno hadda liveka, dadkana aan u caawino insha Allah. Dhammaantiin aad iyo aad aad u mahadsantihiin, soona dhowaada biidnillahi alkariim. Soo dhowaada dhammaantiin meel kastood caalamka ka joogtiin insha Allah biidnillahi alkariim. Walaalahayga meel kastood dunida ka joogtiin soo dhowaada dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale walaalayaal soo dhowaada. Waa walaalkiin Mahad Axmed oo idin leh dhammaantiin soo dhowaada, share gareeya barnaamijka si uu u gaaro dad badan oo Soomaaliyeed daafaha caalamka ku kala nool. Sidaan idiin sheegay, waxaan ahay Herbalife Nutrition Coach. Dadka ayaa waxaan ka caawiyaa siday maaragta caafimaadkooda, lifestylekooda, waxyaabahaasoo dhan wax uga bedeli lahaayeen. Barnaamijkeenuna waa barnaamij maaragta tixano ah oo socda. Waxa weeye axad kastana saacadan oo kale ayaan soo galnaa. Waxaan dadka la share garaynaa resultiga iyo maaragta waxyaabaha dadku ay markaas ka faa'iideen Herbalife Nutrition. Waxaan dadka ku caawinaa siday noloshooda iyo maaragta u bedeli lahaayeen iyo caafimaadkooda iyo lifestylekooda. Dad badan waan caawinay. Waxaana caawi rabaa inaan barnaamijka ila qayb qaataan ilaa iyo saddex coach oo dhammaantood noloshooda iyo midda familkooda iyo dhammaan inta ku hareereysan noloshooda wax ka bedelay. Kuwaas ayaa caawa rabaa inaan maaragta mid mid idinkugu soo casuumo, idinlana share gareeyaan resultigay heleen iyo maaragta natiijooyinka waaweyn ay haystaan. Laakiin maanta adiga waxaa la joogaa maalintii go-aanka aad qaada laheyd, maalintii waxa weeye adigu aad isbeddel samay laheyd, si aad berri adiguna sidaas oo kale aad walaalahaaga Soomaaliyeed u caawiso, wax badan noloshooda aad uga beddesho. Marka maalin kasta waxaad aragtiin oo daawatiin dad Soomaaliyeed oo waxa weye weliba aad ku kalsoonaan kartiin, qaar ka mid yihiin asxaabtiina iyo maaragta dadka maaragta idinku dhadhow ay ka mid yihiin, oo maanta isbeddel ka sheekaynaya, waxtarka Herbalife ka sheekaynaya, resultigooda la share garaynaya. Maanta marka waa maalintaadii adiga, insha Allah go'aan qaado. Imise sano ayaad maaragta aadan go'aan qaadanaynin? Imise sano ayaad waxa weeye waxaan aadan aaminsanayn? Imise sano ayaad jecleed in noloshaada aad wax badan ka bedesho laakiin aysan kuu suurtagelin? Anigaa ka mida dadka noloshooda wax badan ka bedelay, caafimaadkooda iyo lifestylekooda iyo maaragta ilaa 20 kilo ayaa iga dhacday, ilaa 20 kilo miisaan ayaan iska riday markaan cuntadaydii Controlay markaan helay cunto ku habboon inaan cuno, balance nutrition ah, isku dheeli tiran, brotiinaad iyo fitamiinaad iyo nafaqa badan oo ay ku jirto. Waxyaabahaasoo dhan markii aan helay ayay waxay noqotay inaan maaragta maanta ku noolahay in health active lifestyle, dad badanna ay igula nool yihiin. Waxaan rabaa insha Allah marka inaad adigu isbedel maanta aad samaysato. Maantay haddaad u baahan tahay inaan ku caawino ama aan kaa caawino sidaad adigu isbedel ku heli laheed, waan maaragta isbedelaad helaysaa biidnillahi alkariim, waana kaa caawinanaa. Laakiin inaad go'aan soo qaadato ayay muhiimaddu tahay, kadibna aad nala soo xiriirto, contact nala soo samayso. Waxaan kusii doonaa plankaagii iyo maaragta nidaamkaagii iyo waxyaabahaagii, maaragta hubkaagii aad ku dagaalgeli laheed. Kadibna waxa weye waan kula socon doonaa habeen iyo maalin. Marka hadda waxaan rabaa inaan noo soo casuumo Deeqa Cali from Norway, insha Allah, si ay resultigeeda iyaduna noola share garayso. Dhammaantiin barnaamijka noo share gareeya si dadka kale ay u gaaraan, insha Allah. Maantay waxaan u malaynayaa maanta dhammaantiin inaad ka wada dheregsan tihiin programkan aan wadno iyo faa'iidada uu leeyahay. Maxaa yeelay waxaa soo dhammaaday hal sano ayaa soo dhammaatay, oo maanta waxa weeye sanadka kale ayaa noo bilowday. Marka insha Allah isbedelaadkeenna iyo waxyaabaha aan maaragta faa'iidnana way u wada jeediin, idinkuna inaad nagala qayb qaadatiin ayaan jecelnahay maantay. Asalaamu calaykum, Coach Deeqa Cali.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Coach Mahad أحمد علي، seetaa walaalkay?
Deeqa, waa fiicanahay, alxamdulilah. Meeshaad nagu ogeed caafimaad ayaa maanta lagu soo toosay, alxamdulilah, caafimaadayna maaragta qoraxda noogu dhacday.
Alxamdulilah.
Barnaamijkeenii axadlaha ahaa ee aan dadka walaalaheena Soomaaliyeed, hooyooyinka, aabayaasha, dhalinyarada aan la share garaynaynay resultiga iyo caafimaadka iyo macnaha waxa aan anagu haysano ayaa galabtay aan si toosa ugu wada jirnaa dhammaanteen. Marka kusoo dhawow, Deeqo, barnaamijka.
Waa dhowahay, waa mahadsantahay walaalkay, aadaan ugu dhowahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ku mahadsantahay casumaadda aa ii samaysayna.
Deeqo, waxaan la socdaa ama aan ognahay inaan maaragta ka wada tirsannahay Herbalife Nutrition, cuntadaana aan maaragta dhammaanteen resulti ka wada helnay, kadibna aan go'aan qaadanay inaan dadkeena Soomaaliyeed caawino. Adugu waxaad ku jirtaa dadka resultiga helay, waxaad ka mid tahay dadka haddana go'aanka qaatay inay maaragta hooyooyinka Soomaaliyeed caawiyaan. Marka ma nala share garay kartaa resultigaaga iyo waxyaabaha inta aad Herbalife ku jirtay iyo waxyaabaha aad ka faa'iiday iyo dadka aad noloshooda wax ka bedeshay?
Haa, maasha Allah, si fiican, si fiican, waa mahadsan tahay. Horta Herbalife waxaan bilaabay bishii Oktoobar 1-geeda, maanta 4 bilood ay ii tahay, maasha Allah. Result fiicanna waan haystaa, dad badanna, walaalo badanna waa caawiye oo hadda hataa qaarkood ay ku jiraan ee daawanayaan barnaamijkan quruxda badan leh. Marka waxaa waaye hooyooyin badanaan caawiyey, maasha Allah, oo noloshoodii dad iyo wax ka bedelay, alxamdulilah. Teeda marka hore bedelay, tii familkeyga, tii dadkii dariskeyga iyo saaxiibaha iyo asxaabta Soomaalida kalaa markii dambena gaarsiiyey.
Maasha Allah, wallahi aad iyo aad aan ugu faraxsanahay in maantay aan nahay tiim ballaaran oo Soomaaliyeed oo resultiga iyagu ay heleen dadka walaalahooda la share garaynaya. Weliba haddii ay ahaa lahaayeen xataa dad dhalinyaro ah ama rag keliya, barnaamijkan waxaa la dhihi lahaa waxyaabo kale loo fikri lahaa, laakiin maanta waxa resultigooda aanan la share garaynayno waa hooyooyinkii Soomaaliyeed oo waxa weeye dhammaantood u diyaara inay markii noloshooda bedeleen, idinkana tiinna ay wax ka bedelaan oo ay idinla share gareeyaan wixii wanaaga ama maaragtay resultiga haystaan. Deeqo, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo adiga resultiga aad heshay maxaa ka mid ah oo ay saameynta ay kugu leedahay Herbalife Nutrition?
Maasha Allah tabaaraka Allah, wallaahi maba qiyaasi karabo, haddaan kan sheega kana ilaabaya, laakiin maasha Allah, horta waxa ugu muhiimsan waxaa waaye miisaan iga dhacay.
Maasha Allah, 14 kiilo miisaana iga dhacay. 12 kiila ahay maalin dhaweed. Hadda bishan December challenge-ga aan galnay 2 kiila igaga dhacday. Marka waxaa waaye 14 kiila iga dhacay, maasha Allah, alxamdulilah. Waan firfircoonaaday. Ebel waxba ma qaban jirin, waxaan dhihi jiray, "Warkan ii keen, warkan ii keen." Laakiin hadda alxamdulilah anaaba ka fudud dadki dhanbo. Waxaan ugu wacan intaasna waxaa ugu wacan cuntadeedii aan control horta marka hore. Quraacdeedana waxaan ku bedelay Herbalife Nutrition oo i caawisay. Ewel waxaa laga yaabaa inaanba quraacda iska ilaabi jira ama aan dhihi jiraba, "Dhaqayo, miisaana ridaysaa, quraac maba u baahnidbo." Laakiin alxamdulilah hadda quraacdeeda waxaan ku bedelay Herbalife Nutrition. Maasha Allah, tabaarakallah, aadan u fiicanaha, alxamdulilah. Miisaana iga dhacay, waa fududaaday. Waxa waaye hooyo ilmo haysataa ahay, hooyo shaqaysataa ahay, intaasoo dhan ma kala argalayn karin. Waxaan dhihi jiray waan daalana, laakiin hadda alxamdulilah aad iyo aad waan awoodaa wax kasto.
Maasha Allah, Deeqo. May sidaasoo si lamid ah anigana 20 kiila iga dhacday, laakiin anigu waqti dheeraan ku jiray Herbalife Nutrition. Bisha February 1-deeda ayaa sanad ii buuxsamayaa, insha Allah. Laakiin markii miisaanku iga dhacay waqti horey ahayd, laakiin more aad cunto caafimaada sii haysato, waxyaabahaasoo dhan marka waxay kaa caawinayaan inaad mar kasta adiga. Waxaa jira gabar Alexandra la yidhaaho, tiimkeena ka tirsan oo dadka sarsare ku jirta, 60 sanay ku dhowdahay. Maantana waxaad u malaysaa qof yar oo adugu ilaa iyo 25 ilaa 30 ku qiyaasaysaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Taasna waxaa keenaya adugu ilaa iyo 1996-kii miya meelahaas ay kusoo biirtay, wax labaatan iyo dhowr sana ay ku jirtaa. Intaa quraac healthy ama caafimaada ku quraacanaysay, isticmaalaysa kareemadii dabiiciga ahaa, waxyaabahaasoo dhan. Marka qofku marka wuxuu isbedel badan ayuu helayaa markaas oo noloshiisa qofka wax badana iska bedelaya. Marka annagana sidaasaan rajaynaynaa. Aniga isbedelkayga xaqiiqdii after one year ka hor, dadku horay macnaha markii hal sano kugu darsanto qof hore u bataad noqonaysaa, laakiin waxaan dareemayaa inaan gadaal u laabanayo oo aniga xataa aan resultgaas hadda helayo.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Wallahi waxaa iiga sii darneyd taas oo kale, hurdada hataa way igu yaraan jirtay, oo marka aan seexdo habeenkii waxaa laga yaabaa inay hurdadeeda ay yaraan jirtay. Hadda laakiin alxamdulilah marka aan seexdo hurdada waaba ka dhergaabo. Ma aqaan waxa ay tahaybo. Waxaan u malaynayaa jirkaa fitamiino iga maqnaa inaan helay aan u malaynayaa.
Maya, waa sax waaye. Hurdada sideedaba haddaad aragto qof hurdada ku yar tahay, laasim waxa weye jirkiisa ayaa waxbaa jira, ama maaragtaa neerfihiisa ayaan waxna siinaa ama maaragta fitamiinaad haysan. Qofkii marka neerfihiisa dhanaa kacsan, hurda ma imaanayso. Laakiin markii jirkaagu waxa uu u baahan yahay uu helo, fitamiinaadka iyo brotiinka iyo macdanta iyo mineraalka u baahan yahay qofku markuu helo, hurdadu way ka imaanaysaa. Sababtu waxay tahay jirkan waqti wuu nasanayaa, macnaha jirkaagu nasiinuu helayaa. Laakiin haddii jirkii uu abaar ka muuqato oo uu macnaha fitamiinaadkii ka dhiman yahay oo waxa weeye nafaqa uusan haysan, waxyaabahaasoo dhan waxa aan rabo inaan dadka Soomaaliyeed la share garay waxa ka mida, Deeqo, waxay jiraan Soomaalidu waxay ahayeen rheumatism wax la yidhaah. Adduunka rheumatism lagama yaqaano, waa cudurka keliya annagoo aan keensannay, lafa xanuunka. Maxaa keeni kara lafa xanuunka? Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto barnaamijka. Hooyo haddaad aragto, hooyo hadday ku jirta halkan ama na daawanayso, hadday lafuhu ku xanuunayaan, waxa weeye ama hurdadu kugu yar tahay, ama caajis badan aad leedahay, ama calooshu ku taagan tahay, ama waxay laabtilaac badan aad leedahay, waxyaabahaasoo dhan waxa keenaya jirkaaga ayaa wax ka maqan yihiin. Midda lafa xanuunkaoo kale, maanta waxaan ku noolnahay waddamo qaboobe ah ayaan, Deeqa, joognaa. Midda kale calciumku waa nagu yaryahay. Cuntada aan cunnana waa bariis iyo baasto, mana ku jiraan waxyaabaha markaa jirkeenu u baahan yahay. Haddana weliba dhulka aan ku noolnahay maaragta qaboobaha ah, lafahaaga waxay u baahan yihiin inay maaragta calcium helaan, fitamiinaad badan ayaa jirkaaga ka marka lafa xanuun inay lafuhu ku garaacaan taasaa keenaysa. Qofku marka hadduu helo nafaqo, maaragta nafaqada u baahan yahay iyo waxyaabaha uu u baahan yahay hadduu helo, lafa garaacaya ma jiraan. Neeftuurka oo kale, waxyaabahaasoo dhana meesha ka baxaya, hurdo la'aantoo kalea meesha ka baxaysa.
Marka waxaan kula talin lahaa hooyooyinka Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan programyada Hooyooyinka ay la soo xiriiraan, Deeqoo kale ay la xiriiraan, ay weydiiyaan: "Deeqoo, ka waran, sideed u caawinaysaa walaalaha Soomaaliyeed, siiba hooyooyinka?
Maasha Allah, maasha Allah.
Anugu aan ragga anugu aan la rafte, ka waran hooyooyinka?"
Wallaahi aniga waxaa fikri igu haya hooyooyinka Soomaaliyeed inaan kasoo saaro mugdiga ay ku jiraan, meer ay hilib badan cunaan, meer ay cadiin badan korkooda ee saarnaato, waa culays iyo dhibaato u saa'iday. Marka waxaan jeclahay inay nolosha quruxda badan nala soo galaan, ay ilmahooda si ay u korsadaan. Qurbahaan joognaa, meeshaan adiga unbaa iscaawina iyo xaajigaaga. Marka waxaan jeclahay inay ka faa'iidaystaan ee hooyooyinka Soomaaliyeed nala soo xiriiraan. Coach kasta isku mid ana, wixii coach dhanba isku wada mid ana, isku ra'yaana ku shaqeynaa. Marka waa caawinaynaa meel kasta ay joogaan, 95-ka wadan oo laga helo ay ku nool yihiin, waa caawin karnaa aad iyo aad. Hadda waxaa jira dad badan oo Soomaaliya iga soo wacaayo, waa ka xumahay, way u baahan yihiin laakiin ma haystaan. Laakiin dadka inta jooga waxaan kula talin lahaa oo heli kara fursadda inay ka faa'iidaystaan.
May, maasha Allah, insha Allah. May, maasha Allah, insha Allah. Maantay Soomaalidu way fahantay shirkadan dabiiciga cuntadeedu tahay Oo Herbalife Nutrition adduunka oo dhan waa laga yaqaan, laakiin annaga unbay nagu cusub tahay.
Si fiican.
Annaguna insha Allah waan u qalab qaadanay. Dhammaanna waxaan jecel lahay inaan dunidoo dhan gaarsiino meelaha ay ka jirto oo dhan. Waa kan hooyo Deeqo diyaar idinla ah, dhammaantood waxa weeye diyaar idinla yihiin. Waxyaabaha ugu daran oo ugu muhiimsan, dadka ugu nugul oo maanta waxa weye Herbalife u baahanna hooyooyinka ka mid ah.
Aad iyo aad.
Marka insha Allah xooggaan saari doonaa biidnillahi alkariim in hooyooyinka Soomaaliyeed maantay nafaqa darrada haysa, miisaanka ku badan, culayska ay dareemayaan, daalka ay dareemayaan, hurdayarida, energy la'aanta ay carruurtoodii haysan la'yihiin, waxyaabahaasoo dhan maantay waxaan idiin haynaa oon idinka caawinaynaa sidii maaragta aad xal ugu heli lahaydin insha Allah. Midda kale, waxyaabaha guarantee-ga oon idiin hayno waxay tahay, aniga iyo Deeqa iyo dhammaan coacheska oo dhan idiin sheegayaan, annagu aqoon buuxdaan u leenahay cuntadii, tijaabadeedaan haynay. Anigu one year aan sii marayaa.
Maasha Allah.
Shaakir 3 sano uu yahay, Deeqo
Amazing, yeah, sax.
Annagu guarantee-yaan dadka u haynaa. Qofku inuu macnaha hooyada ama maanta ka walaacsan ama ka shakisan cuntadana maxay tahay, cuntadan waa wax dabiiciya oo natuura oo wax weeye dhirta ama qudradda ah. Wax kale oo ku jira inaba hala ekaatee ma jirto. Marka haddaad carruurtaadaad sii kartaa, adigaa isticmaali karaa, haddaad uur leedahay, haddaadan uur lahayn, haddii aad caadi tahay, haddaad miisaan dhimayso, haddaad kordhinayso, haddaadan dhimaynin, intaba waad isticmaali kartaa. Waxaa jira dad badan oo ku dhahaya: "Anigu caataan ahaye, maxaan Herbalife uga baahanahay?" Adigoo caata ah ayaad Herbalife u baahan tahay. Waxaa jira qof caata ah oo waxa weeye calooshiisu, qof caata ah oo calooshiisa xayr ku jirtaa jira. Marka kaasoo kale ma u fiicna sidaas inay calooshiisa xayr ku jirto, laakiin waxa u fiican inuu helo cunto isku dheeli tiran oo balance ah, maantana uu ku xakameeyo maaragta weightkiisa iyo caafimaadkiisa, waana wax muhiim ah. Marka Deeqo, insha Allah waxaan kaa codsanaynaa biidnillahi alkariim hooyooyinka Soomaaliyeed anigu waan kugu soo dirayaa.
Maasha Allah, waan caawinaynaa. Xataa waxaa taas la jiro wejiga, kareemooyin wejigaa jiro, shaambooyin tintaa jiro, kiniiniyaalaa jiro. Maasha Allah, dadka tinta ka jajabtaa ahay, tinta maasha Allah kaniiniga markii aa cunay wax badanaa iska dareemay. Marka waxaa waaye cunto kaliya maahan, xataa shaambaa jirto, xataa kareemka gacmahaa jiro, kareemka jirkaa jiro, wax kasta way ka helayaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waxaan leeyahay hooyooyinka Soomaaliyeed ka faa'iideysta fursaddan.
May, absolutely, absolutely. May, sidaas weeye. Aniga timahaygaas aad ujeedinoo birqaaya.
Maasha Allah.
Shaambada Herbalife waxaan ahayn laguma dhaqo. Kareen iyo wax kale meesha ma jiraan. Timahaygu waxay ahaayeen tima xataa jajaba oo markaan shaan ama maaragta haddaan aan timahaygu go'go'o, meesha weji dhaq oo kale timaa ka buuxsami jirtay, meesha qubayska sidaas oo kale. Alxamdulilah, waxaasoo dhan maanta meesha way ka baxeen. Marka tintu waxay u baahan tahay nafaqo, jirkaagu wuxuu u baahan yahay nafaqo, bodygaagu wuxuu u baahan yahay nafaqo. Waxaasoo dhan hadday helaan, perfect ayuu jirkaagu dhan noqonaya. Marka aad iyo aadan Deeqo kaaga mahad celinayaa waqtiga qaaliga aadna siisay iyo caawimaanta aad maaragta hooyooyinka Soomaaliyeed caawinayso. Dhammaantiin waxaan ka codsanayaa intii danaynaysay halkan ku jirta maanta ee xog raadinaysa ee u baahan isbeddel, la xiriira Deeqo. Waxa weeye telefoon meesha waa ka ku qoran ciwaankeedu halkaas, contact la sameeya insha Allah, siiba hooyooyinka insha Allah.
Aad iyo aad, aniga hooyooyinkaba aad u jeclahay. Adaa mudan, coach Mahad, waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad waa mahadsan. Waxay Waxay ahayd Coach Deeqa Cali from Norway. Aad iyo aadaan ugu hambalyaynayaa horumarkay ka gaartay Herbalife Nutrition. Hooyooyinkay caawinayso, dad badan halkan ku jira ay ka mid yihiin dadkay caawinayso. Suldaano Cumar ayaa ka mida, ku faraxsan nolosheeda maantay, waxa weye resultigeeda haysata, caafimaadkeeda iyo lifestylekeeda maanta ku faraxsan. Aad iyo aaday maaragta ay u badan yihiin dadka maaragta maanta resultiga haysta. Haddana waxaa noo dhiman, waqtigeena waa iska kooban yahay, saacad baan ku talagalnay programka. Share gareeya si maaragta dhammaan walaalaha uu u gaaro, pagekan cusubna maaragta loo barto, pagekan cusubna maantay loo barto. Oo waxa weeye, maadaama pagekii Facebookii hore ay iga buuxsameen oo dadkii aan maaragta si aan u aqbala waayey, 5000-na iga buuxsantay, maanta halkan aan live ka ahay, kanana uu yahay unlimit inuu yahay insha Allah. Marka dhammaantii share gareeya. Hadda dadku waxay u yar yihiin waxay tahay lama yaqaano, weli ayaan la baran, laakiin waan baraynaa insha Allah. Hadda kii kale haddaan kasoo geli lahaa wuu soo buuxsami lahaa, laakiin insha Allah share gareeya si ay dadka u wada gaaraan insha Allah. Haddana waxaa noo soo casumi doonaa laba coach oo kale ah, Umuyonis from Sweden iyo maaragta Nasro, coach Nasro iyaduna maaragta from Norway iyaduna. Marka Umayonis, haddii aad maqlayso ama daawanayso, qoraal iisoo qor insha Allah, ood ready tahay, diyaar tahay. Okay, maantay waa 2018, bishii koowaad ayaa lagu jiraa maantay 7deedii. Wax badan ayaad daawateen programyadan, wax badan ayaad maaragta ka shakideen ama ka walaacdeen, laakiin maantay waxa weeye 2017 waxaan ku gabangabaynay Herbalife Nutrition result ayaan ku gabangabaynay. Dad badan oo noloshooda maaragta isbeddel helay ayaan ku gabangabaynay. Waxaasoo dhanna waxay imaanayaan markuu qofku sameeyo oo u noolaado maaragta hab caafimaad ama maaragta hab dabiiciya, ama macnaha hadduu u noolaado qofku noloshiisa oo wax badan iska bedelo. Micnaha ma ahan cuntada Herbalife Nutrition markaad cunto inaad caatoobaysa, micnuhu ma ahan. Micnaha xigmadda ku jirtaa meesha waxay tahay dhammaan waxaad iska joojinaysaa inta go'aan qaadato cuntooyinkii markaa dhibaatada kuu keenayey, sida maaragta bariiskii caddaa, burkii caddaa, sokortii caddeed, cusbadii, sokortii, waxyaabihii markaas adiga jirkaaga dhibaatada u keenayey. Aniga subaxdii waxaan samayn jiray Herbalife ka hor koobkanoo buuxa oo shaah caddays ah ayaan ku quraaca jiray, koob shaaha oo buuxa oo caddaysa oo weliba sokorta ku badan tahay. Haddana hal sano aniga sokorta jirkeyga, sokorta aan maanta isticmaalay tumin ma dhamma. Ma idinku jiraa qof idinka mid ah oo sokortiisa one year aan tumin sokora? 3 kiilo aniga keligay igu bixi jirtay bishii, maantana one year ayaana tumin sokora. Sokor waan isticmaalaa dabcan, laakiin sokorta meelaha sokorta aan isticmaalo waa sokor dabiici. Dabcan timirtaan isticmaalaa, timirtu sokor iyo macaanay leedahay. Chocolateka Herbalife aan isticmaalaa, sokor iyo brotiin uu ii leeyahay oo dabiici. Waxaan isticmaalaa tufaaxa, tufaaxu sokor uu leeyahay. Waxaan isticmaalaa waxay muuska oo kale, sokor uu leeyahay. Waxyaabahaa si dabiiciya sokorteyda ku helaa. Dhakhtarkaygii u dambeeyey markaan tegana oo checking sameeyena, waxa laygu yidhi, "Maasha Allah, perfect ayaa tahay." Xataa berigii hore waxyaabo badan ayaa maaragta dhakhtarku igala teli jiray, sida miisaanka oo kale inaan dhimo. Xataa waxa igu badnaa jiray wax la dhaho, waxaa igu badnaa jira oo kale maado la dhaho, maxay ahayd magacii, kaliumka. Ma ahan calcium, waa kalium ayaa igu badnaa jiray. Waxaasoo dhan maanta waa perfect. Caafimaadkayga, hurdadayda, lifestylekayga. Imise sano ayaad maanta gym aadaysay? Imise sano ayaad maanta waxa weeye aad wax kasta samaynaysay? Imise sano ayaad lahayd goalkaaga gaar? Imise sano ayaad wax kasta isku dayday oo cuntadii ka soontay oo aad wax kasta samaysay, haddana aadan hadafkaagii gaarin? Maanta quruxdaadii, shapekaagii kuu soo laaban. Inta maaragta 2 week ama hal bil ama 2 bilood gymka aaddaa iska dhaaftay. Waxaasoo dhan maanta bilaa planaad ahayd, laakiin maanta plankiyaa ku hayaa. Iminkana waxaa noogu yeerayaa waxa weeye Umayoni, Uma Yusuf, oo waxa weeye result aan caadi ahayn ayada iyo familkeeda iyo xaajigeeda iyo dhammaan inta ku hareeraysan ay haysato. Please and please share gareeya insha Allah. Uma Yonis ayaa noo soo qabanaya. Bal haddaba dhagihiinna halna la siiyo insha Allah. Waa markii ugu horreysay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahad, waa ku salaam walaal, seeta xaaladda?
Waa kaa qaaday, Umu Yuusuf. Waa markii iigu horreyday ee aan arko maaragta wejigaaga, waana ku faraxsanahay inaad programka nagala qayb qaadanayso, geesinimadaada iyo resultigaaga inaad ishay weysay. Insha Allah rabto inaad walaalaha, asxaabtaada, ehelkaaga dhammaan ay ogaadaan maantay inaad tahay Herbalife Nutrition coach, resultina aad haysato. Marka kusoo dhawow barnaamijka, Umu Yuusuf.
Waa mahadsantahay walaal, barnaamijka sidaa noogu soo dhaweysan waa ku mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinayaa. Marka waxaa waaye Herbalife aniga hadda waxaan ku jiraa muddo ilaa iyo 3 bilood eh.
Waa gartay.
Marka maasha Allah, faa'iidooyin aad u weyn ayaan ka helay, waxyaabo fara badan ayaan ka helay. Marka hore waxaa ahay qof iska xanuunsan, daalan, hooyo eh. Marka hadda laakiin alxamdulilah, shukrillah, caafimaadkayga aad ayuu u fiican yahay 100%.
Maasha Allah, waxaan la socdaa sawiro aad maalin dhowd iisoo dirtay oo farqi weyn u dhexeeyo, oo hadda qofkii arkaa uu maaragtaa uu dhagaha faraha gelinayo. Wayna soo bateen dabcan, resultiga wuu soo batay, Umu Yuusuf. Sababtuna waxay tahay berigii hore Herbalife aniga sawirkayga meelaha la warwareeji jiray, laakiin maantay ummadii oo dhan ayaa midba midku ka dambeeyo ka result fiican yahay. Qofba qofkuu ka go'aan adag yahay, qofba qofka uu ka balaan raaci og yahay ayuu haddana resultiga ka heli og yahay. Marka resultigaaga aniga waan arkay, laakiin maxaa iska bedelay qoyskaaga iyo familkaaga iyo maaragta dhammaan yaad la share garaysay Herbalife?
Horta maasha Allah, markii ugu horreysay, bishii ugu horreysay, aniga keliya ayaa isticmaalay, familkayga o dhan keliga ayaa isticmaalayay. Laakiin bishii labaad ilaa iyo haddeertaan familkayga dhan ay la isticmaalo, xaajigayga ay la isticmaalo, hooyaday ay isticmaasho, walaashay ila dhalatay ay isticmaasho, walaalkay iga yar ay isticmaalo. Marka aad iyo aad kulligoodna aad ayay ugu faa'iideen ee wax fiican ugu heleen.
Hooyada ma isticmaashaa?
Haa, hooyo hadda dhan way bilowday.
Umu Yunus, waxaan ku weydiiyey, hooyooyinka Soomaaliyeed waa taqaanaa, waa dad iska shaki badan, cuntadana wax badan ma aqaan, dadku ma yaqaaniin. Marka sidee ugu qanacday hooyo inay maanta Herbalife Nutrition isticmaasho ama aad ugu qancisay?
Hooyo walaa waxyaabo fara badan waxna aniga iga dareentay oo maalin horeeta ayaan booqday oo aad iyo aad hooyo ula dhacday, yani sidoo qaabkayga jismeedkayga uu noqday, caafimaadkayga, firfircoonideydii, waxyaabo aad iyo aad u weyn ay hooyo wayba dareemtaba oo waxyaabo fiican ayay iga dareentay. Waana u sharxay cunadii oo waan u sheegay oo hooyadii oo iska xanuunsan tahay oo qof xanuunsan waaye, xamiitidii xataa laga qalay bishii labaad ee sanadkii hore. Marka caafimaadka aniga aan helay ayaan haysan waayey, maadaama ay hooyaday tahay ay soo korisay intaan ay soo dhamaysiisay. Marka waxaan dhaha hooye caafimaad inaad ka heshid ayaan rajaynayaa haan dhaha. Marka sidaas darteed ayay ku bilowday.
Xaajiga asagana sidoo kale waxaan ognahay in adiguna aad miisaan dhimaysay, isaguna uu miisaan kordhinayay. Marka asaga ka war, miisaankiisa ma kordhay?
Sax waay. Asaga hadda wuxuu isticmaalayaa bil ayaa u malaynayaa, maysa dhammaan weli. Marka hore marka qof aad u shaqaynaya ayuu ahaay, wuu daalnaa jiray. Marka markii miisaankiisana aad ayuu u dhacay, aad ayuu muddo u shaqaynaya, marka miisaankiisa ayaa aad u dhacay. Laakiin hadda maasha Allah miisaankiisa ilaa iyo 5 kiilo, 4 kiilo meelahaas ayaa kusoo darsantay. Haddana caafimaad fara badan ayuu dareemayaa.
Wow, one month is 4 kilo, 5 kilo. Yes, aad baan ugu faraxsanahay. Markii hore adiga isbeddelkii helay, markii labaad hooyo iyo asxaabtii iyo walaalaha aad la share garaysay, xaajigii ayaa miisaankii kordhiyey, maanta caafimaadkiisii iyo lifestylekiisii wixii oo dhan maaragta uu okay yahay, perfect yahay. Adiga imise kiilaa kaa dhacda isleeda?
Walaa aniga exact adiga ilaa iyo 13 kiilo way dhantaa u malaynayaa.
Wow, maasha Allah. Sababtoo ah 13 kiilo, aniga sawiradaadaan arkay waaba ka badantaan u malaynaa 13 kiilo.
Ma iyadoo miisaankiina kaa dhicin ayay haddana jirkaaga sidaa sheegaysa, murqaha qofki murqo u samaysmayaa oo miisaan badan asagoo ka dhicin ayuu haddana jirkiisii, xataa dadkii ay ku dhahayaan wax sidaas kaama dhicin, ayaa haddana dharkaagii iyo waxaa ka dareemaysaa fudaydkaadii iyo wax qabsigaadii ayaa ka dareemaysaa.
Maya, waa sax waay, absolutely. Qofku asagoo miisaankiisii meelihiisii ka dhow yahay Ayuu haddana wuxuu helayaa isbeddel ka badan midka culayska ka dhacay, isbeddel ka badan. Sababtuna waxay tahay casharadan ku qaadanay inuu qofku uusan miisaanka focus garaynin, laakiin uu qofku uu isticmaalo inuu dhexdiisa cabiro, qoortiisoo kala cabiro, si uu u ogaado calooshiisa intay ahayd. Midda kale, wuxuu isbeddelku dareemaya qofku xitaa dharkiisuu dareemayaa. Qofkii ma ahan micnaheedu inuu fuuq baxayo. Qofkan wuu qof nafaqa cunaya oo waxa weeye jirkiisii nafaqaysan yahay, muruqiisii iyo muskulkiisii koraayo, caafimaadkiisii waxa weeye perfect yahay. Marka waxa dhacaya waxa keliya waxay tahay waa fatka, waa saliidda iyo subaga waayo, mana loo baahna. Subaga qofka inuu ka baxo waa muhiim, maba fiicna. Cudurro badan ayaana maaragta subaga aan caafimaadka ahayn kusoo kordhiyaan, waxyaabo badanaana kugu soo dhuuma kara miisaankaagoo bata. Mar haddaad waxa weeye miisaankaaga iyo dhirirkaagu ay isdhaafaan, waxaan kula talin lahaa ummadda Soomaaliyeed inay xakameeyaan miisaankooda. Maanta miisaankaagaad xakamay kartaa. Haddii aad caato tahay oo waxa weye skinny tahana, taas lafteeduna ma fiicna, caafimaadkana ma fiicna. Laakiin caato oo waxa weye healthy ah oo fit ah ayaa la rabaa inaad noqoto. Ma ahan qof caato ah oo waxa weye gacmo yaryar oo lugo yaryar oo laga naxaya inaad tahay, taasna caafimaadku kuma jiro. Marka inaad ayadana aad muskulkaagii dhisto, qof xayiya aad u ekaato, haddii miisaanku kugu badan yahana aad miisaankaaga dhinto, waa very important. Marka Umu Yonis, waad nala sheegaraysay resultigaagii iyo kin familka. Hadda maxaa kuu qorshaysan maadaama miisaanna kaa dhacay, caafimaadna aad heshay, halkaas baad ku joojinaysaa?
May, may, may. Hadda yacni waxaan niyad ahaan igu jirto aniga inta noloshayda ka dhiman inaan Herbalife isticmaalo, yacni si aan ugu noolaado nolol caafimaad leh. Waxaan aaminsanahay in hooyo kasta oo Soomaaliyeedna ay u baahan tahay inay caafimaad ku noolaato, sababtoo ah waxay marayaan juhdi fara badan, ilmay dhalayaan, umulay noqonaysaa, uuray yeelanaysaa, ilmay korinaysaa. Marka waxay u baahan tahay energy saa'ide. Hooyo walboo Soomaaliyeedna waxaan kula talinayaa inay caafimaadkeeda ka fikirto, yacni nolosheedan ay hormariso, si ay yacni iyadana waxay ay iyada waa dugsi ama waa jaamacad hooyada, yacni ilmahay korinaysay ay u baahan tahay, ay u baahan iyada inay wax u qabato. Marka waxaan kula talin lahaa hooyo walboo Soomaaliyeed inay caafimaadkeeda ka fikirto, cunada caafimaadka lehna ay isticmaasho.
Umu Yuusuf, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maalmihii aad bilaabaysay ama aad ila soo xiriireysay waad shaki badneed oo waad muddaad walwalaacaysay. Waxaa xasuustaa dhowr mar inta soo wacday, haddana waa bilaabaa tiri, haddana aad soo noq, markii dambena go'aan adag qaadatay.
Waa sax.
Maxaad aaminsaneed markaas?
Horta qof waliba markuu oo wax cusub bilaabayo, dadku isku mid maa. Dadna waa isla markiiba inay iska galaan ayagoo go'aan weli adag gaarin, ay haddana beri ka maalin waxay iyagoo result haddana ka gaarin isaga baxaan. Marka aniga waxaas dhahay kolley waxaa ma ku faa'iidi doontaa ama waa ku faa'iidi daraysan doontaa. Marka waxaan ku fikiray markii dambe go'aan ku gaaray, marka haddana arkay sawiradaadii, isbeddelkaagii, sidaa u ekeed markii hore sidaa noqotay. Marka waxaan dhahay bas waay wado, waxaan dhahay waa ina anigana ka guungaaraa oo aan maxay eeday siduu uu Mahad isku bedelay anigana aan isku bedelaa, sababtoo qof bini labadeena qof bini aadan ana qof walbo, yani qofka kale wuxuu sameeyey, qof walbo adduunyada qof hadduu sameeyo adigana waa samey kartaa wax walba. Heerkuu qofkaas gaaray adigana waa gaari kartaa haddii aad dadaashid.
Dad badana maanta iyaguna waxay leeyihiin adoo haddaad shalay laheed isbeddelka Mahad sameeye, adna waa samayn kartaa. Dad badanoo maanta ku daawanaya ama ku daawan doona ayaguna maanta waxay leeyihiin hadday sawiradaada arki lahaayeen ay leeyihiin maanta gabadhaas intay samayda idinkuna waa samayn kartiin. Iyo waxa kaloo jira kuwo badan oo iska kaana daawada laakiin aan ficil samaynaynin. Kuwaas iyagana waxaan kula tali lahaa inay isu soo dhiibtiin insha Allah biidnillahi alkariim. Dad walaalihiina oo hooyooyin Soomaaliyeed ay ka mid yihiin oo qaaliya, ka naxaya mustaqbalkiina iyo noloshiina iyo carruurtiina iyo futurekiina ayaa diyaar idiin ah. Kuwaas soo weydiiya talooyinka aad u baahan tihiin, waxyaabahaasoo dhan aad maaragta ka cabanaysiin oo dhan. Qofka dabcan waraysiyaan la yeelanaa, waxaan weydiinaa nolosha uu ku jiro, miisaankiisa, caafimaadkiisa, lifestylekiisa, waxa uu cuno, waxa uu dareemayo, waxa uu ka cabanayo. Dan markaas kadib ayaan tala siinaa, waxa weeye alaabtiina la dalabnaa oon ka caawinaa, balaan uu maaragtaa fiicanna waan siinaa sidii kii annagana loo soo siiyo kale, kadibna resultiyo helaa. Berigii hore waxay ahayd dadku inay maaragtaa aysan aad u fahansanayn, laakiin hadda aad bay u fahansan yihiin dhammaantood. Marka Umu Yuusuf, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ugu dambeeya maantay, maxaad u diyaarisay hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku daawanaya, ku daawan doona, ee maantay intaad adigu dareemaysay markii hore dareemaya, Waxa weeye maanta miisaanka ku badan yahay, daal badan, lafa xanuun badan, gaas qaba, waxa weeye energyga ku yar yahay maantay, ama xaamilo ah, ama waxa weeye ilma nuujinaya, tabartu ku yar tahay. Maanta waxa weeye laga yaabo in iyadoo ilma nuujinayso isla cunugaaga caana sii, ilaa hooyadu waa naqaane, waa beer wax dhalay. Aad iyo aadaana hooyooyinka ugu ducaynayna insha Allah. Iyadoo isleh cunugaaga wax sii ayay inta cabto mushaari, maaragta, ay sokor ka buuxisay ama shaah caddaysa ama waxyaabo dee markaas ayadii cunugii dabcan caanaha ka helo, laakiin ayadii miisaankeedii kordhinaya, caafimaadkeedii khatar gelinaya, ayadoo cunugii u daraynaysa. Kuwaas oo aad maantay beddelkeedii maanta adoo cuntana cunaya, caafimaadna haysta, cunugaagiina caana sii kara, dadkaas hooyooyinkaas Soomaaliyeed maxaad aad macnaha la share garay laheed ood macnaha aad qaab noocee ah ayaad u caawinaysaa?
Waxaa waaye horta hooyo walba oo Soomaali ah, horta marka hore waa inaad ka fikirtid, yani waxaa cunaysid, qof walba wuxuu cun ayuu noqonayaa. Marka hore hooyo walba horta Soomaali ah waxaan kula tali lahaa inay ku dadaalaan cunooyinka caafimaadka leh. Waa ogahay in hooyo walba la dhahayo cunugaa ku nuugo, cunug yaraa haysataa, isku dadaal, caana shaah iyo caano cab, hilib arig cun, inta badan in la dhahayo waa ogahay. Laakiin hooyo walba ha ka fikirto inay cunto caafimaad leh ku dadaasho, meel walba ay ka heli kartad, meel walba ka heli kartaan ay soo raadiso. Koley ani hooyo Soomaaliyeed oo dhibaataysan haddaa arko kuma fiirsanayo oo waa u sharxayaa oo waxyaabahana ku fiican, anigaba sidaasaan ahay, waa u sharxayaa oo yacni siday ku fahmaan qofka, oo haddii qofka xataa uu dhibaataysan yahay yacni laga caawiyo oo la dhaho waxaas ayaa kugu fiican, aniga dhibaatadaas ay haysan jirta taa lamida adiga ku haysato waan ka baxay, kaasaan isticmaalay, si ay iyaduna kuu fahamto ee yacni wixii markaas iyadana jahligii iyo wixii ugu soo baxdo.
Maasha Allah, aad iyo aadaan kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee resultigaaga iyo kan familykaaga iyo dhammaan maaragta aad oola share gareeday ummadda Soomaaliyeed, diyaarna ugu tahay uguna baaqday inaad caawinayso. Insha Allah aniguna waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo khaasatan gabdhaha Soomaaliyeed in aad la xiriirtiin gabadhan aad u jeediin, Umu Yuusuf. Waxay ku nooshahay waddanka Sweden, laakiin 95-ka waddan ee aad maaragta ay maanta ka jirta Herbalife, haddii aad ku nooshahay waa lagu caawin karaa, wax dhiba ma jiraan. Marka insha Allah la xiriira dumarkana. Insha Allah waxaan rajaynaynaa qofkii dumar ah oo raba inuu qof dumar ah oo caawiyo helo maanta inaad hortiina ay joogto. Gabadhii kaloo ka horreysay, gabar kaloo hadda soo wada iyadana hooyo Soomaaliyeed. Dhammaantood gabdhaha la xiriira, ayagaa idin caawinaya. Information wixii ka saraahood nooga baahatiina insha Allah annagaad noola soo laaban doontiin. Aad iyo aadaa u mahadsan tahay, Uma Yonis.
Waa mahadsantahay mahad adigan. Dhammaan waa salaamaya asxaabta ay fiirsanayso.
Hooyooyinka Soomaaliyeedna waa kugu soo xawili doonaa insha Allah, caawi.
Insha Allah, may waa caawinayna hooyo walbo iyo gabar walbo oo u baahan in la caawiyo, waa ka caawinaya. Taas waa waajibna saaran oo Soomaalinimada iyo diinta Islaamka ayna farayso. Marka insha Allah waa sameynaa, qof walba oo u baahanna waa caawinayna, Ilaah hadduu yiraahdo, insha Allah.
Aad iyo aadaad u mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay adigna, waa ku salaamaya mahad walaal.
Maasha Allah, gabadhan waa markii u horreysay ay maaragtaa live soo gasho. Sababtaasuna waxay tahay waad dareemi kartaa formal life qof noloshiisa ay ugu horreyda maantay inay dad hortimaada ka hadasho. Xataa cabsanaysay oon ku idhi dhib ma lahan, la share garee walaalahaaga Soomaaliyeed resultigaad haysato. Dadkan annagaa idiin qasbayna si aad more information u heshiin. Dadkanu ayagu waxay rabaan inay caafimaadkooda iyo noloshooda iyo lifestylekooda inay ayagu ku noolaadaan, laakiin annagiya waxaan leenahay maantay maantaba hooyo Soomaaliyeed tahay, aad maantay adigu xaamilaheed marka Herbalife bilowday, aad ilmo nuujinayso, maanta ay jiraan hooyooyin badan oo sidaadoo kale ah. Walaal, la share garee maanta. Waxa weye waxa aad ka hadlayso waa wax fiican, waxa weeye waxa aad sheegayso waa wax fiican. La share garee caafimaadka aad heshay, wanaagga aad heshay, noloshaadu sida isku beddeshay, firfircoonida aad heshay. Annagaa marka idiin qasbayna insha Allah, waxa weye kana daali mayno juhdi iyo waqti. Inta badan gabdhuhu ma jecla inay soo galaan, lasoo casuumo ama Facebooka soo galaan, laakiin xaqiiqdii waa laba arrimood. Mid ah waxbaa ka macnaha qofkan waxba ay dareentay, waxaan caadi ahayn ay dareentay, caafimaad saa'id ay dareentay. Waxay og tahay marka hooyooyin badan oo waxa weeye u baahan maanta waxa iyadoo ay u baahneed ay heshay. Marka insha Allah aad iyo aad ayaad maaragta dhammaantiin u mahadsan tihiin. Haddana waxaan sugaynaa Coach Nasre Xasan from Norway uu ku gabagabay doono barnaamijka biidnillahi alkariim. Haddii ay iyaduna i daawanayso, inay qoraal iisoo qorto ay diyaar tahay, insha Allah. Marka insha Allah maanta fursaddan aad haysatiin waa inaad ka faa'iidaysatiin. Barnaamijkana u share gareeya walaalihiina Soomaaliyeed ee aan maantay aan hadda la soconin xaaladan la joogo in barnaamij noocaasa uu socdo. Maxaa yeelay aniga bishii January dhammaadkeeda ayaan arkay coachkayga oo live ku jira, wuxuuna ka hadlayay programka sida hadda uga hadlayo oo kale. Waxaana isoo jiitay hadalladiisa ka mid ahaa miisaan dhimis iyo wax noocaasa. Marka waxyaabo badan oo ka sheekeynayay sida aniguba hadda aan uga sheekaynayo. Marka sidaas aniga miisaan dhimista iga haysay, sidii aanna ku wacay. After 3 daysna result fiican aan helay, firfircooni badan inaan dareemo, caloosha inay ii socoto, culays badan inuu iga dego, hurdo fiican, energy fiican. At least maanta dad 400 gaaraya aan caawiyey oo waxa weye noloshooda wax badan ka bedelay, iyagiina diyaar u ah inay maaragta garbahayga istaagaan ay dadkii caawiyaan. Marka haddana waxaan ku gabagabeynaynaa barnaamijka resultiga Nasre Xasan. Marka dhammaantiin share gareeya, insha Allah. Nasre ayaa idin soo qabanaya, insha Allah. Ayadana waa markii ugu horreysay nolosheeda ay live soo gasho gabadhan aan soo wada. Nasr, aqbal, insha Allah, accepted, insha Allah.
Alo, asalaamu calaykum.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalkay Maad, sidee tahay?
Walaal, waa ladanahay. Seeta adigu? Ka warna carruurta iyo caafimaadka iyo maaragta familka?
Alxamdulilah, wallahi bilah, aad baa loo fiican yahay, maasha Allah, aad iyo aad aan wanaagsanahay walaalkay, maasha Allah.
Maasha Allah. Qur-aankii waad dhamayseen? Adoo waxaan ku ogaa qur-aan iyo ardada iyo hawl ku jira. Soo dhowow Nasro, insha Allah. Kusoo dhowow barnaamijkan caaway liveka oo aan ku caawinayno dadkeena Soomaaliyeed ama hooyooyinkeena Soomaaliyeed. Kusoo dhowow, insha Allah. Kalaan kusoo celinaa mar kale, insha Allah. Mar kale internetka laga yaabaa inuu ka xumaaday, insha Allah kusoo celinayaa. Mar kalaan soo qabanaya. Share gareeya barnaamijka, insha Allah, biidnillahi alkariim oo dhan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله أبو، وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أبو.
Nasra, kusoo dhowow. Horta waan kaaga mahad celinayaa waqtiga qaaliga ee aad siinayso walaalahana Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed, insha Allah, iyo resultiga aad rabto inaad la share garayso. Aad iyo aadaan ogay inaad mashquul aheyd oo wax yar ka hor xataa inaad dugsi qur'aan iyo arday iyo waxyaabahaas inaad ku mashquulsaneed, waana ku faraxsanahay waqtiga aad dadka siinayso. Marka kusoo dhowow barnaamijkan, waana markii kugu horreysay oo barnaamij live aad soo gasho. Soo dhowow.
Wallahi waa sax, oo markii ugu horreysay barnaamij live aan soo galo. Waan dhowahay abo, waa mahadsan tahay sida aad dadka u caawinaysid iyo sidaad noo caawisay. Khayr Allah ku siiyo, jazaaka Allahu khayr. Wallahi bilaahi waxaan ku leeyahay abaalkaaga alla la gudi karo, anaga ma gudi karno, bilaadan baa nahay, laakiin alxamdulilah walaalkay, waad ku mahadsan tahay inta aad ma soo gaarsiiseen adiga iyo
Maasha Allah, Nasro, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Adaa mudan walaal, adaa mudan. Adigana sidii aan maaragta qof sida hadda igu mahad celinayso, adigana lagugu mahad celi doonaa, laguguna mahadi doonaa, insha Allah. Waxaan rabnaa inaan ku weydiiyo Herbalife goormaad bilowday iyo resultigaaga?
Herbalife haddaan qaldanin waxaan bilaabay 2 moner, adiga 2 bilo ka hor markaan kula soo xiriiray, adaan kula soo xiriiray. Weli haddaa xasuusatay, dhowr jeer baan kula soo xiriiray oo waan cabsanayay. Marna waxaan islama gashaa, ma iska daysaa waxaan la sheegayo. Markaan arkay resultigaaga cajiibka aad haysatid ayaa waxaan is dhahay, wallaahi alcadiim, wiilkan wuxuu haysta waa wax cajiib ah, waad geli kartaa oo maanta waad ka faa'iidaysan kartaa fursaddan qaaliga ah. Marka saas darteed ayaa go'aan adag u qaatay, anigoo odagayga la tashtay.
Odagay baan ku dhahay waxaasaan doonayaa, maadaama uu aan markaan dalkan imaaday aan noqday hooyo, dee ilmo kalan ku dhalay, dee maasha Allah miisaankayga baa kordhay, miisaankayga qeyrxad noqday. Marka alxamdulilah, asagii markaan u sheegan ku dhahay saan baa jirta, wiilkan sidaan u ahay, dhowr jeer baan u faahfaahiyey. Dee markii dambe wuxuu dhahay waa okay walaal, waan kugu raacsanahay. Alxamdulilah, maantaan bilaabay iyo maanta farqi dheer oo dheer baa noo dhexeeya, alxamdu alshukr.
Farqiga haddii farqiga kuu dhexeeya dabcan anigu waa dareemi karaa, laakiin bulshadaan rabnaa inay ogaato. Marka macnaha before Herbalife sidaad ahayd iyo hadda, macnaha resultigaaga ama caafimaadkaaga ama lifestyleka ama miisaankaaga ama firfircoonidaada maxaa iska bedelay?
Wallaahi mahadoo, wax weyn baa iska bedelay. Maalintii igu horeysay aan cabay Herbalife, maalintii koowaad waxaan ku leeyahay waxaan dareemay in aan ahay yani qof firfircoon oo firfircooniya yeeshay. Waxaan yeeshay ma jeclaan jirin inaan banaanka aado ama aan soo lugeeyo ama lug aan tago. Odagayga mar walba wuxuu dhihi jiray soo baxaba, soo qaado, iska tag, yaro lugay. Markaasaan dhihi jiray waayahay waayahay, maan bixi jirin. Markii dambe aan bilaabay dhowr casho aan waday, waxaan bilaabay firfircooni. Iskuulkayga ilaa inta 4 kilomitir bay isku jiraan. Marka iskuulkan u lugeeyaa, kasoo lugeeyaa subaxii. Alxamdulilah, gurigii markaan imaado waan sii shaqaynayaa. Awel waxaan ku leeyahay anoo gaari laygu soo qaaday, gaari ku imanaya, haddana waan daali jiray. Si dhaqsaha qadadii umaan samayn jirin. Xaafadii waxaa laga yaabaa in cabaarka yara seexdo, caajis badan ay qabto. Alxamdu alshukr, wallahi maalintaan Herbalife bilaabay, maxaa la sheegay, nolosheeda si weyn bay isku bedesho. Waxaan helay firfircooni, waxaan iga yaraaday, waxaan ahay dadka dhiigga ka yar, siiba yaantida ka yar tahay, oo mar walba dhakhtarkayga 3 bilood kiniin buu siin jiro, dawo aan qaadan jiray. Alxamdulilah, waxaa iga yaraatay dawaq badan baa yeelan jiray. Dhakhtarka waxaa laga yaabaa 2 wiig haddaan joogo, wiigga saddexaad inaan dhakhtar tago. Intiiba waa iga yaraatay. Gastric baan lahay. Alxamdu alshukr, wallahi alcadiim waxaan la soo goobi karin baan lahaayoo alxamdulilah ilahay iga kaxeeyey. Ilaahay baa mahadda iskale iyo adigoo dadaal yacni wacyigelinta aad samaysaan maanta ku soo jeesta oo u isticmaalay bahashan. Alxamdulilah.
May, maasha Allah, Nasr, waa sax weeye. Maantay lifekaas aniga adigu aan ku wada jirno, waxaa laga yaabaa saddex qof ama afar qof ama shan qof inaan macnaha inay noloshooda aan taabano, wax ka bedelno, ay kusoo dhiiradaan maanta ayaguna sidaasoo kale laban laab. Waxaan rabaa inaan aad maarata ugu mahad celiyey Samsam Aadan oo halkan qoraal dheer kusoo qoraysa, oo gabadhaas waxa weeye result cajiiba haysata, dad badan caawinaysa. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inay tiimkeenna ka mid tahay. Maasha Allah, Samsam, waan u jeedaa resultigaaga iyo maaragta inaad dadka la share garaynayso qaabka USA qof baa usoo qoray dabcan, marka qaabku u heli kara iyo waxaasoo dhan insha Allah Samsam waa u sheegi kartaa insha Allah. Marka markii laga soo taga Nasro, adiga resultigaaga yaa kaloo xaafadaada ama caruurtaada ama xaajiga ama familka ama asxaabta dad aad ka caawisay ma jiraan Herbalife oo inta ku arkeen adiga kadib ayagu bilaabay, marka horeba hadday rabaan negative ha ahaadaan?
Wallahi way jiraan dad badan oo su'aalo badan isla dhex marna way jiraan. Iskuulka waxaan u qaadan jiray dabcan quraacdayda Herbalife aan u qaadan jiray nutrition. Markaan qaato su'aalo badan baa iga imaan jirtay: waxaan aad wadatay waa maxay? Waxaan waa maxay? Markaasaan dhihi jiray alxamdulilah, waxaan waan isticmaalaa, waa wax caafimaad eh. De koley haddaan rabtaana de waan ila caawinaya. Marka waxay dhihi jireen dib dambe waxay bilaabeen inay dhahaan Nasro, sidii hore ma tihid, waad soo dhintay. Waxaan ku leeyahay jirkaagii maalintaa inta imaanaysid baad ku soo laabatay, yacni markaan imaanayay ayaad ku soo noqotay, waa soo noqonaysaa, waad caatowday, waa isdhintay, maxaad isticmaashay? Markaasaan ku dhahay bahashaan baan isticmaalay. In badan waan uga sheekeeyey marka dadka asxaabtayda, dadka galaaska isla dhigano, dadka iskuulka isla dhigano. Allahuma istacaan. Aniga ahaanteyda markaan resultigayga waxaa iga dhacay 10 kiilo, 10 kiila iga dhacay, alxamdu alshukre, oo yacni
10 kiilo fat ah.
10 kilo fat iga dhacay. Dee waa u malaysan kari waay, dhar aan soo iibsaday dhowr bilood ii yaalay baan xirtay, dib u xirtay, oo dee styleka igu qurux badnaaday. Alxamdu alshukr. Dadkay arko wallaahi waad qurux badan tahay, maxaad samaysay, maxaad yeeshay? Marka mar walba waan u faalayaa. Alxamdulilah, waxaan hadda oo kale maalintan adaan kula soo hadlan ku dhahay dad baan rabaa inaan caawiyo, seen u caawiyaa?
Alxamdu alshukr, hooyooyin ayagana sideedoo kale u dhibaataysanaay oo magaalada ila degan ayaan caawiye. Adi ugu yaraan hadda shan qof baan caawinaadi marayaa. Gabar ka mid ah resultigeedu waa hesho, ayadoo 2 week cabaysay waxay heshay result 5 kiilo inuu ka dhaco oo hilib ah.
Maasha Allah, maasha Allah, hambalya gabadhaas igu salaan.
Marka Wallahi waa aad baan ugu farxay.
Hambalyada igu gee insha Allah.
Habeenkii ii timid ay igu tiri, mar walbana waan garaaca oo waan la hadlaa, haye, xaalka xaggu ku maraya, maxaad dareentay maalintii ugu horeysay, maxaad dareentay? Markaasay tiri, wallaahi Nasray, caajiskii baa iga yaraaday, firfircooni baan yeeshay, buuqii badnaa baa iga yaraaday. Oo waana run, waana run, taas waa xaqiiqo. Xitaa stresska badanee qofka uu leeyahay ayaa ka yaraanaya markaad isticmaashay Herbalifeta. Marka wallahi markaasay tiri, wallahi waad mahadsan tahay, wallahi way ii duceeyaan shan qof hadda, wallahi way ii duceysaa oo igu tirahdaa, Nasro, wallahi wax fiican baad noo siisay. In badan baan u sheego, way iga diideen, laakiin markii aniga i arkeen iyo resultiga haysto iyo quruxdaydoo soo laabatay, wallahi waxay dhaheen, waxaad samaynaysa waa wax jira. Marka sidii bay u qaateen oo hadda way isticmaalaan. Insha Allah waxaan rajaynayaa intaa in ka badan inay kasii dhacaan dadka.
Qolo badan oo kuwii aad ii sheegaysay oo Hindi iyo miya mase Carab miya, maaqan, kuwaas ka warraya.
Qolo Afghanistan iyo Hindi iyo adi Eritrean intaba waa isla dhiganaa iskuulka. Intii waxay ku dhahaan, maxaad Nasra waxa waa isbedeshay, maxaad samaysay, maxaad cuntaa, maxaad markaasaan ku dhaha, waxaan cunaa bahar Herbalife la dhahayo. Dabcan way arkeen anoo koobkii ku wato oo koobkii Herbalife ku sawiran yahay, qudraddii iyo wixii aan isku shiiday, waxaan cunaya way arkeen. Base waxay dhaheen, maxaa la dhahay, sheeg, waan rabnaa oo noo sheeg. Wallahi waan u sharaxay, in badan baan u sharaxay. Marka way la dhaceen ayaga laftirkooda. Marka insha Allah ayagana waxaan rajeynayaa inaan noloshooda wax ka bedelo. Dad badan aan lasoo koobi karin baa jeclahay inaan noloshooda wax ka bedelo insha Allah.
Maya, maasha Allah Nasra, wallaahi aad iyo aadan kaaga mahad celinaa dadaalkaaga. Dad badana halkan comment kusoo qoraya, dabcan ku garanaya firfircoonidaada iyo maaragtay isbedelkaaga iyo waxyaabaha badan oo iska kaa bedelay. Dadku ayagaa, dadku waa muraayad aad isku fiirinayso, ayagaa ku arkaya. Aniga imisa ayaa i dhihi jiray, war waxaan iska dhaaf, war waxaan caagadahan kiimikadan waxaan. Maantana waxa weeye ayagaa aan ku faraxsanayn tiimka ka mid yihiin. Runtii ay arkeen resultiga ay heleen, sababtoo one year ayaan maanta anugu isticmaalaya. Adoon macnaha anugu hal sano isticmaalaya, adiguna aad baastadaadii bariiskaagii cunayso, why aan waxa weeye anugu result u helaya, why aadna aadan result u helaynin? Taasuu qofku isweydiinaya. Marka haddii qofku ay naga muuqa lahayd maanta duruuf iyo maaragta diif ama rafaad ama maaragta waxyaaba energy la'aana, dadku way isdhihi lahaayeen dadkan meesha waxba kuma hayaan. Laakiin maxaa meesha Mark Hughes wuxuu yidhi, ninkii shirkadan keenay ama aasaasay ayaa wuxuu yidhi, adigu haddii aadan hadlin Nasra, wuxuu yidhi, cuntadaa hadlaysa. Siday ku hadlaysaa? Waa sida hadda adigu aad sheegayso. Dabcan markaad iska celi weydo dadkii su'aalahoodii ku wareeriyeen, aad ila soo xirto, waxaad tiri, war dadkii ay wareeriyeen dadka sideen ku caawin karaa? Dabcan waan kuu sheegay, tiimkii coachadkan kugu soo daray, casharadii iyo systemkii aad fahantay, sidaasaadna ku caawidaa hadda. Laakiin dadku ayagaa ku weydiinaya, waay aad isku bedeshay, waay aad sidaan u noqotay, waay aad waxa weeye caafimaadkan iyo firfircoonidan ku heshay? Marka dadku cuntadayaa hadlaysa, marka wax hadlaya adiga maaha, just waa resultiga wax hadlaya.
Waa run, waan xitaa dadka ardayda keli maahane, macallimiinteeda xitaa i arko waxay dhaheen, ma cajiib, yacni Nasro, maxaad yacni sidee waad isbedeshay? Des wax walba ay arkayaan qaabkaygii iyo sidii iyo waxay arkayaan waxaan ka lugeynaya gurigayga. Waxaan ka baxaa 7:30 subaxnimo, 8da subaxnimo adiga ama 8:15 waxaan joogaa iskuulka anoo lugeynaya. Marmar baa waddada iskiiga hor imaana kasran, oo Nasra, waxaa samaynaysa wax fiican, maxaad samaynaysaa? Sa waxaan leeyahay, iskuulka baan tuur ugu socdaa, iskuulka baan ku tegaya lug. Marka xitaa lugtii baa ii fududaatay, wallaahi alcadiim, lugtii baa xitaa ii fududaatay. Anaa isla yaabo mararka qaarkood maxaa isticmaashay. Midda kale waxaa ii dar xitaa alxamdulilah carruurtaydii baa jeclaatay oo dhaheen, waxaanaad cabaysid hooyo, waan doonaynaa sii. Waan siiyey. Odagayga oo asagana khayr Allah siiye, wuu ma jecleen in uu isticmaalo, aduu isbaroofay buu igu dhahay. Markii dambe waxay gaartay heer uu asagii xitaa cabo. Hadda faamilkii oo dhan waxaan ku leeyahay waa lagu wada faraxsan yahay. Wiilkayga saaka wuxuu igu dhahay, intaa ka yara dahay Herbalife, ku dhahay, hooyo, meeda Herbalife aad noo samayn jirtay? Markaasaa dhahay, hooy baan ii samaynaya, haddaa samaynaya.
Marka wallahi waa cunto wanaagsan, carruurta xitaa u wanaagsan.
Maantaad soo weydiinaysay xaajigayga, waxaad leed waxaan u dalbayaa tii gymka ee nuuceen u dalba, aniga kuu sheegay.
Sax ah, waa waxaan asaga maasha Allah waa dadka xoog u taga gymka, xoog u isticmaalo. Marka waxaan isdhahay bal ka bedel, u samee bal waxaan wiilasha isticmaalayaan. Mahad weydii bal kee fiican, keebaad qaadan kartaa. Wallahi waxaan isleeyahay odagaagana horumar fiican ha kuusii gaaro insha Allah, iyo carruurta iyo reerkayga waan isleeyahay iyo faamilkaygaba insha Allah.
Aad iyo aad u mahadsantaha Nasro. Dad badanaa waxay ku leeyihiin intee kaala soo xiriirnaa Nasro, waxaad kale ama intee laga helaa cuntada? La xiriira haddaad joogto 95-ka waddan ee Herbalife ka jirto, si yaroo fudud ayaad ku helaysaa. Waa by online, waa internet, kambaniga si toosa lagugu xirayaa adigoon aadaynin Google iyo waxyaabo Chinese iyo waxyaabo been abuura oo naftaada maaragta u fiicnayn. Ayaa si toosa website-kii shirkadda ayaad adoo u maraaya coachadaada ama maaragta qofka coachka kuu ah ayaa alaabtii lagula dalbayaa, gurigaagay kugu imaanaysaa. Dan markay kuu timaado coachadaadaad la xiriiraysaa, maxaa yeele ayadaa kuu dalabtay waxa aad isticmaalayso. Markay ku waraysato waxa kugu habboon ayadaa garanaysa, way kula dalbaysaa, way kuu imaanaysaa gurigaaga. Dan ayadaa kuu sharaxaysa qaabkaad u cunayso, tiimkana kugu soo daraysa. Way iska fududahay haddaad Maraykan joogto, haddaad Australia joogto, haddaad Canada joogto, New Zealand, Europe, meesha rabto. Laakiin meelaha aysan ka jirin oo kale sida Africa iyo Carabaha iyo imaarahaas oo kale way adag tahay. Laakiin intaas hadda carabka ku dhubnay haddaad joogto waad la xiriiri kartaa, anaad la soo xiriiri kartaa, gabdhihii horaad la xiriiri kartaa, waana by online alaabtaada insha Allah. Marka hooyooyinka Soomaaliyeed waan gabagabaynaynaa, waxaan nahay 8-dii way saacaddu, casharadii Bur Academigan qaadan jirna u soconnaa insha Allah. Marka hooyooyinka Soomaaliyeed hadday kula soo xiriiraan, qaab noocee u caawinaysaa?
Wallahi waxaan u caawinayaa qaabka aniga yani aan maxaa la isheeg u isticmaalay. Waxaan u caawinayaa si yani hagar la'aan baan u caawinayaa hooyooyinka. Waay dhibaatada anigaba waan arkay, hooyaan ahay afar carruur haysato, dhibaatada waan arkay oo culayska waan arkay, waxaan arkay kor xanuunkii waan arkay. Marka hooyooyin badan insha Allah waxaan kula talinayaa Herbal Nutrition inay kasoo qayb galaan, ay arkaan wax yar xitaa ha ahaato, in yar ee tijaabiyaan. Hooyo kasta way dhibaataysan tahay, maxaa la sheeg, waxbaa haysto, waxa laga yaabaa afar caruur, shan caruur, shaqay ka timid, waa stress baa ku dhacayo. Marka haddii laakiin cuntadeeda iyo lifestylekeeda iyo gurigeeda intaaba Herbalifeta wallahi way isticmaali karaan, waana ka caawin doonaa insha Allah. Sidaad iiga caawiseen baan uga caawinaya insha Allah ee waddadii saxda ahayd.
May, maasha Allah Nasro, aad iyo aadaad maaragta u mahadsan tahay, adiga iyo familkaaga iyo xaajigaaga dhammaantiin waan idin hambalyaynayaa horumarka iyo guulaha aad gaaraysiin. Aad iyo aadan maaragta aad ugu mahadsantihiin dhammaantiin. Marka insha Allah waan kuu soo diri doonaa hooyooyinka Soomaaliyeed, waad caawin doontaa. 2018-na waxaan rajaynaynaa dad badan oo maaragta Soomaaliyeed inay fahmaan, inay bartaan, inay isticmaalaan, inay iyaguna maaragta dadka walaalahooda la share gareeyaan. Waxaanuna waa coaching, ma ahan wax aad internetka inta iskaga qorqorto. Dad badanaa jiro inta internetka ku orda oo ku qora Herbalife ay waxyaaba iska soo gadanayaan. Nasro, ma garanayaan. Qofka waxaa la yidhaha qofkii sheega ma dhaafto. Waxaan yaad ka maqashay, Nasraad ka maqashay ama Mahadaad ka maqashay ama qof kalaad ka maqashay, bal weydii asaga, waa walaalkaa Soomaaliyeed, sideen ku heli karaa, sideen u isticmaalayaa, mideen isticmaalayaa, waxyaabahaasoo dhan weydii. Marka way kuu fududaanaysaa markaas. Marka Nasro, aad iyo aad ugu mahadsan tahay insha Allah, waana ku salaamayaa insha Allah.
Waa mahadsantaa bo, waaye asalaamu calaykum.
Insha Allah resultiga ay haysato aniga ayaa aad u og oo wax wey wax lasoo koobi kara maa sida runtiiya. Dhammaantiin marka dadka soo qoraya halkee laga heli karaa, meelaha laga heli karo oo dhan waan idiin sheegay. Qoraal la u qora gabdhaha aan maaragta aan idiin sheegay, iyo haddii aad garanaysiin dad kale oo coachacha oo horey maaragta aad ula xiriirteen, dadkaas ku laabta. Maaragta haddii ay yihiin dad maaragta cuntada aqoon u leh, coach ah, waxa weeye way idin caawinayaan. Dib ugu laabta insha Allah dhammaantiin, wayna idin caawin doonaan, familkana way ku soo dari doonaan.
Gabdhahan waad la xiriiri doontiin, khaasatan dumarka waxaan ka codsanaynaa insha Allah inay gabdhaha la xiriiraan. Haddii marka gabdhaha aad la xiriirtiin aad wax jawaaba ka weysiin ama aad isku qanci weydiin, waad ila soo xiriiri kartiin insha Allah. Qoraalaad iisoo qori kartiin, pagekana ii furan Somali Herbal 24, message iigu soo qora Messengerka. Aad iyo aad aadna u mahadsan tihiin. Waxaana laga heli karaa cuntadan 94 wadan ayaa laga heli karaa oo maaragta ay ka mid tahay Europe, Australia, New Zealand, maaragta dhammaan America, Canada. Haddaad ku nooshahay waad heli kartaa, waana by coaching, waa lagu caawinayaa, waxaa lagu siinayaa maaragta plankaagii aad raaci laheed si aad ku gaarta hadafkaaga. Marka dhammaantiin waxaan idinka codsan doonaa insha Allah inaad dhammaantiin programkan share garaydiin. Qof kasta oo hadda daawanaya keliya ha sameeyo share. Wax badan oo faa'iidaa ayaa ku jira inaad share samayso. Maxaa ku jira? Imisa qofa adiga kugu jirta Facebooka? 2000, 3000, 4000, 5000. Imise qofa maanta programkan u baahan? Adigu ma ogid, adigu u share garee keliya. Ajar iyo xasanaadaad ka heli doontiin. Commentiyada kama gaaro, meel baan ka daahsanahay. Cashar baan rabaa online oo nutrition ku saabsan inaan galo academy. Aad baan idiin salaamayaa. Axadda kalaan kulmi doonaa insha Allah biidnillahi alkariim, anoo result wada, anoo dad kale idinla share garaynaya. Mar kastana maaragta insha Allah halkaanaad igala socon doontiin. Pagekana insha Allah sii share gareeya. Aad iyo aad aadna u mahadsan tihiin. Iina soo qora maaragta comment aad maaragta si aan idiin caawiyo. Dhammaantiin programka sii share gareeya. Waa walaalkiin Mahad Axmed. Inta aan ku kulmi doono Axadda soo socota insha Allah. Ka hor intii aan is arki karno, waa inta ila soo hadasha, ila soo xiriirta gabdhaha walaalihiina aad contact la samaysiin, caawisiin. Jarmalku waxay dhahaan "Fragen kostenlos", su-aashu waa lacag la'aan. Weydii walaalaha insha Allah. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.